Waa soo dhawaynayaa. Khudbad wax la yidhaah baa jira, khutuuba wax la yidhaah baa jiro, waa la iska helaayo, ishaa la isku dhuftaayo, dhabankaa hoosta laga yar eegaayo, reerkaa la toydaayo, inantu halkay ka soo jeedaabaa la yidhaahdaayo, inanku halkuu ka soo jeedaabaa la yidhaahdaayo, hawlaa dhaco, intaasoo idilba waa alright. Halkaa markay taagan tahay, laakiin waxaa laga rabaa ninkii tallaabo inuu soo qaado, albaabkii saxdaha inuu ka soo galo. Markaas albaabka waa inuu soo qaraaca. Markaas yaa kula dhashay, yaa ku dhalay, yaa kuu jooga magaalada? Haa, oonay hawluhu aanay noqonin haynu dibadaha isla meeraysanno. May, ha la iska helo, waa la isbarto, ahlan wasahlan. War serious ma tahay? Oo maxaa kaa go'an? Halkee hawlu kuu dhan tahay? Wallaahi diyaar baan ahay. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Xubinta aan hadalka ku leeyahay waxa weeyaan aqoonta iyo qiimaha aqoontu ay leedahay inaynu in yaroo kooban aan iska nidhaahno. Haddii ay jirto taariikhda soo jireenka ah iyo tamaanta joogtaba cid mudan in ay ku faanto kitaabka ay aaminsan yihiin halka uu dhigay aqoonta iyo aqoon-yahanka, cilmiga iyo culammada, la heli maayo taariikhdii hore iyo tamaanta joogtaba ummad uu kitaabkoodu uu qiimeeyey sida kitaabka Ilaahay uu u qiimeeyey cilmiga iyo aqoonta. Waxaana inoogu filan tilmaan toos ah iyo mid dadbanba baaqii ugu horreeyey ee uu Ilaahay nabigeenna kusoo dhaadhiciyey sala allahu calayhi wasalam markuu u igmanayay xilkii diintana uu saarayey inay ahayd kelmaddii Qur-aanka ugu horreysay soo dhaadhacdaa: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiimi, bismi illaahi alraxmaani alraxiim, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Akhri, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, akhri, magaca Ilaahay wax ku akhri, Rabbigaagii aadamaha abuuray, kownka noqotomiye, cirkana taagay, dhulkana goglay. Waa kelmaddii ugu horreysay ee Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu Rabbigii kala kulmo, akhri. Waxay tilmaam dadban markaa u tahay cid allaale ciddii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam raacaysa hadday doonayso hoggaan adduuneed, han sare, ku dayasho, hoggaamin, qudwatun xasana inay u noqoto dadka kale, nafteedana xushmad iyo qadarin uu qofku uu u hayo, waa inuu qaataa weedhaa koowaado. Waa inaan noqonnaa ummad waxna akhrida, aqoonna leh. Xilligaan wax akhrinaynana aan ku akhrino magaca Ilaahay oo iimaanku uu inala socdo. Kama hadhina, Qur-aanku waa wadayo: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa iimaanka laga hela idinka mida, lab iyo dhadigba, aqoonna leh, lab iyo dhadigba, Ilaahay kuwaa dadka kale sha'nigooda iyo sharaftoodaba kor buu u qaadaa. Marka tallaabo kastoo aqooni ay kuugu darugto, buug kastood akhridid, aqoon kastood qaadatid, shahaado kastood qaadatid, xalqad kastood akhrisatid, tallaabo ayaad kor u qaadaysaa xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mudnaan iyo mudasho ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siinaya. Aayaddii kalena waxay ahayd: miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan aqoonta lahayn? Innagaa inala weydiiyo, may baa la yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakaru ulul albaab. Weydii Nebi Maxamedu sala allahu calayhi wasalam, duul aqoon leh iyo duul aan aqoon lahayn, dad ilbaxnimo durugsan iyo aqoon fog leh iyo dad jaahiliin ah oo ummiyiin ah, miyay siman yihiin? Ifkana kuma sinna, ma sinna. Ilaahay baa ina weydiiyey jawaabta inaana sinayna Ilaahay waa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Bal waa sii durkiyey Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaa iga yaqaana oo sax iiga baqa oo qadarinta aan ku leeyahay og dadka aqoonta leh. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxa keliya oo Ilaahay si sax ah uga baqa oo laabtoodu Ilaahay uu ku weyn yahay dadka aqoonta Ilaahay u leh.
Aqoonno laabtooda ay ku jirto, cilmina garanaya, sidaasoo Ilaahay xataa cabsidiisa loogu kala dhow yahay. Wuu sii sharfayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm. Ilaahay waa ka mara kacay, malaa'igtiisuna way ka mara kaceen, dadka aqoontalena way ka mara kaceen, Ilaah xaq lagu caabudaa ilaah maaha ilaah kale inaanu jirin. Wuxuu lamaaneeyey marakicii Ilaahay, wuxuu ku xijiyey marakicii malaa'igta, wuxuu sha'nigoodii iyo sharaftoodii kor u qaaday dadka cilmiga iyo aqoonta leh inay malaa'igta ku xigaan qiritaanka ay u qirayaan jiritaanka Ilaahay mid inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa keliya Ilaahay Nebi Maxamed uu ku amray sala Allahu calayhi wasalam inuu weydiisto oo uu yidhaahdo iiga ii kordhi waa aqoonto. Waa kii nabigeennii Ilaahay uu ku lahaa sala Allahu calayhi wasalam: waqul rabbi zidnii cilmaa. Dheh Nebi Maxamedow, Rabbiyow aqoontayda kobci oo qaadi. Nabigeennina waxaan ka haynaa sala Allahu calayhi wasalam inuu aad inoogu booriyey, inagu celceliyey, ina jeclaysiiyey, sha'nigooda kor u qaaday cilmiga iyo culamadaba: man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka tallaabo u qaado oo waddo mara, aqoondoonuu yahay, naftiisana anfaco, dadkiisana anfaco, waxna inuu soo barto jid qofka u mara ee tallaabo u qaada, Ilaahay qofkaa wuxuu u sahlaa buu Nebigu sala Allahu calayh wasalam waddo oo isaguna aqoonta uu maxay tole u qaato. Intaasi waa nusuustii iyo nusuus fara badan oo kale oo aad taqaanaan. Xasuusin bay iga ahayd iyo ku celcelin. Nusuustana waa lagu celceliyaa qalbiga si ay u degto, caqligana si uu u haleelo, carabkuna si uu ugu barakoobo. Sidaa awgeed, maadaama halkan aad joogtaan, ama intiina degan ama intiina socdaalka ah, inna waa degan tahay, inna meelo kale u socotaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, wakhtigaaga haska luminina. Bili yaanay kaa lumi, 2 bilood yaanay kaa lumi, sanad yaanu kaa lumi, 4 sanno yaanay kaa lumi. Wax allaalo wixii naftaadu jeceshahay eed is leedahay waad baran karaysaa, wax allaalo wixii aad taag aada u haysid, haddaad course qaadan kartid, haddaad seminaar dhigan kartid, haddaad jaamacad geli kartid, haddaad masaajid kitaab ku akhrisan kartid, haddaad online wax ku baran kartid, program noloshaada u yeel. Intaa aan joogo Kambaala inaanu wakhtigu inaanu kaa lumin, cidlana aanad joogin. Cibaadadaada Ilaahay ma la timid oo shantaadii salaadood ma ka soo baxda xilliga lagugu leeyahay? Waxaaga labaad ee kale ha kuu noqdo biidni Illaahi tabaaraka watacaala: maxaa ii kordhay? Ilaahay kitaabkiisii maxaan ka bartay? Sunnadii Nebiga maxaan ka bartay? Siiradii xabiibka maxaan ka bartay? Wax aan ku shaqaysto oon ku shaqo tago oo adduunkayga iyo anfaca. Ilan rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar bay noo tahayde. Habluhuna waa inay wax bartaan, inamaduna waa inay wax bartaan. Diintana inamadu waa ay bartaan, habluhuna waa inay diinta bartaan. Nolosha adduunka waxaynu ku shaqaysan lahayna iyadna waa inaynu maxay tooda barana, oo hablaheenu waxbarasho durugsan durugsan ay bartaan oo qiimo iyo qaayaba leh. Gurigaagaad ku anficiyo, qoyskaagaad ku anficiyo, odaygaagaad ku anficiyo, od kaga qoslin doontaa haddii Ilaahayd isaga laftiisa. Hadda eeg, haddaba mar baa aqoonta laftiisa lagaga qosliyaa, taa laftiisaad kula kaftami doontaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacala. Waa xil diineedayna saaran inaynu wax barano, aynu qiimayno cilmiga, wakhtigeennana cidla aanu maxay tole inagaga bixin. Arrinkaas waa iga dardaaran. Ilaahay baana inagula dardaarmay, Nebigeennii baana inagula dardaarmay. Wakhtigu yaanu inaga lumin, wakhtiguna yaanu inaga dayacin. Qodob koowaad maxay tole waa intaa. Waxyaabaha maanta muslimiinta zamankan aynu joogno loogu cagajugleeyo ama indhasaraaraca loogu rido waxaa ka mid ah aqoontii bayna lagaga badiyey. Jaamacaadkii waaweynaaba aad wax loogu bartay, innaguna aqoontii dib baynu uga dhacnay. Weliba meelaha galdaloolka ina laga soo galaano waa dumarka. De sidii Nebi Maxamedba sala Allahu calayh wasalam xaasaskiisa uula tashan jiray oo ubadkiisii wax u barayay, Caashi aqoon-yahanka u ahayd, inay gabdhaheennuna iyagoo xijaaban oo afka ka xijaaban oo dharka ka xijaaban oo socodka ka xijaabanoo haybadoodii wato, Alle ka cabsigoodii wato, qalinkoodana inay gacanta midig ku qabsadaan, oo shahaadaba shahaadada ay ka durugsan tahay, aqoonba aqoonta ay ka durugsan tahay, ilaa ta ugu dambaysay PhD-ga. Ma cid baa idinka xigta inaad keentaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala? Foodana dhulka aad ku haysaan, dharkiinuna uu idin asturan yahay, haasaawuhuna waa alright, intubana waa alright. Wax allaale wax isdiidaya male iyadna biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka inaan isu kalsoonoo, hooyo ahoo, walaal ahoo, saaxiib ahoo, aqoonteedii lahoo, sharafteedii lahoo, mudnaanteedii lahoo, xishoodkeedii lahoo, xaragadeedii leh inuu lahaano. Wax allaale wuxuu iska hor imanayo, contradiction isku ah, Ma jiraan haba yaraatee. Qodob buu Sheekh Maxamed igu yidhi raaci haddii Ilaahay idmo, oo ahayd relationshipka. Islaamku haasaawo ma ogol yahay mise ma ogola? YouTube-ka waxaad ka baadhaan haasaawo xalaala ah. Haasaawo xalaalaan beri ka galay muxaadaro, maxay toole ka galay dibadaha anigoo jooga. Taana maxay toole raadiya haddii Ilaahay idmo. Nacam, islaamkeenu waa soo dhowaynayaa. Khudbad wax la yidhaah baa jira, khutuuba wax la yidhaah baa jiro, waa la iska helaayo, ishaa la isku dhuftaayo, dhabankaa hoosta laga yar eegaayo, reerkaa la toydaayo, inantu halkay ka soo jeedaabaa la yidhaahdaayo, inanku halkuu ka soo jeedaabaa la yidhaahdaayo, hawlaa dhaco, intaasoo idilba waa alright. Halkaa markay taagan tahay, laakiin waxaa laga rabaa ninkii tallaabo inuu soo qaado, albaabkii saxdaha inuu ka soo galo. Markaas albaabka waa inuu soo qaraaca. Markaas yaa kula dhashay, yaa ku dhalay, yaa kuu jooga magaalada, haa oonay hawluhu aanay noqonin haynu dibadaha isla meeraysanno. May, ha la iska helo, waa la isbarto, ahlan wasahlan. War serious ma tahay? Oo maxaa kaa go'an? Halkee hawlu kuu dhan tahay? Wallaahi diyaar baan ahay. De waa kaas, albaabkii ha ka soo galo, inantii ha la doono oo sidii la yaqaanay ha loo doono, xilkeedii ha la qaado, mas-uuliyadeedii ha la qaado, sharafteedii meel ha la saaro. Laakiin marnaba ha ogolaanin wakhti in lagaaga lumiyo warwareeg, wakhti in lagaaga lumiyo meelo mugdi mugdi ah, wakhti in lagaaga lumiyo. Maxay ha kaa waa naqaanaa, soo ma ya dhowdhowda islaan yaroo Ingiriiska joogta ayuunbaa ciyaalkeeda unbaa waa faamilada waxaa la siiyaa laba guri oo kala sarreeya. Markaa unbay hablaha unbay tidhahdaa islaantu seexda, deedna albaabkay usoo xidhaayo, inay seexdeen bay moodaa, leedhkana way iska baktiyaan. Islaantunbaa qolka furto oo waxay aragtaa un bustihii yaraayo hoosta iftiini iftiin ka iftiinsan yahay. Islaantu maalintii koowaad way yaabtay, maalintii labaad way yaabtay, maalintii kaluu bay ku tiri, hooyo, horta markaan idinka tago iftiinkan yaree hoosta uun ka iftiimaa waa maxay? Marka ila isla xaajadu ma oga inay hawlu socoto oo dhowdhowdu halkan maxay toole ka socoto. Kana waqti badan yaan lagaaga bixin, waqti badan yaan lagaaga lumin. Nacam, ahlan wasahlan, haasaawo xalaala, kelmado xalaala oo aanay xurmadi ku jirin, oo aanay dembi ku jirin. Nacam, laakiin haddii ay relationshipku iyo motivationku iyo emotionku, haddii uu jacayl iyo hawl dhab ihi la isla gaadho, su-aasha koowaad aad tirahda waxa weeye, adeerow, haddaad diyaar tahay, hebel baa jooga walaalkaya, hebel baa jooga oo aabbahaya, halkaasaa jooga, soo istaag. Waa su-aasha koowaad eed ku kala ogaanaysid inay dhab ka tahay inuu ciyaarayo. Bas hadduu markaa tallaabadaa uu soo qaado, uu halkaa muxuutol u yimaado, waa sidii la rabay. Adiguna ha ku adkaynin meherka, adduunkana ha ku adkaynin, hawlaha fududeeya. Subxaana rabbika dee ha hadday saa ay noqoto, waa sidii maxaytole la rabay. Halkaana cilaaqa xalaal ah, xalaal ah, xalaal ah ay nooga dhacdo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kale culamada idinku dardari doonaa. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed. Jazakum Allah khayr.
Jazakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Aad buu mahadsan yahay sheekheena Sheekh Almis Yaxye sida wanaagsan.